Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulana la qaatay shirkadaha ka shaqeeya laydhka. Sidoo kale waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Maroodijeex, ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ujeeddada ugu weyn ee kulankaasi daaranaa ayaa ahayd sidii ay shirkaduhu qayb uga qaadan lahaayeen dib u habeyn lagu samaynayo laydhka, gaar ahaana xadhkaha laydhka ee gala suuqa Waaheen oo dhowaana lagu samayn doono dib u habeyn ballaadhan. Ugu horreyna waxaa kulankaasi hadal ka jeediyey, sharaxaad dheerna ka bixiyey agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdimalow.
Aad baan ugu mahad celinayaa inay ka soo qayb galaan kulankan aanu kaga wada hadlaynay sidii dib u habayn loogu samayn lahaa suuqa Waaheen, gaar ahaan Bacadlaha oo ah meel muhiim u ah in laga wada shaqeeyo badqabka hantida iyo dadka ee ku sugan, hanti badanna ay taalo. Madaxda qaranka oo kule ay ku furnaayeen howlihii dhaarintii xildhibaanada oo iyaguna wakhtina soo siiyey, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u ballannay kulanno kale oo halkaa laga sii amba qaado in hawshaasi priorityna ay noo noqoto. Shirkaduna dhinacooda ay ka ballan qaadeen, xogayaha iyo guddoomiyaha iyaguna dhinacooda ay ka ballan qaadeen wixii dhinacooda ah inay qabtaan.
Cabdilaahi Beershiyo oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha kuna hadlaya afka shirkadaha ka soo qayb galay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay komishanka kala shaqeeyaan dib u habeynta lagu sameynayo xadhkaha leydhka, gaar ahaana kuwa gala suuqa weyn ee bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Anagu ka shirkada ahaan, shirkadda Sompower iyo Telesomba, horena shaqada waanu u bilownay, iminkana inta noo dhiman waxaanu halkan ka ballan qaadanaa inaanu dhammaystiri doono. Runtii waxaan u aragnaa inay tahay tallaabo wanaagsan. Guddida komishanka qarankana waan ku ammaanayaa in arrimahan oo kale la derdergeliyo iyo dhammaan stakeholderska kale ee ka qayb qaadanaya. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa un inaanu diyaar u nahay dib u habaynta, horena aanu howlo uga soo qabannay, inta dhimanna aan dhammaystiri doonno. Dhammaan cid kasta oo ku shaqalana waxaan halkan uga diranaa baaq ah inay ka qayb qaataan.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland Axmed Faarax Cadaro oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa shirkadaha ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan dib u habeynta lagu sameynayo xadhkaha leydhka ee gala suuqa Waaheen.
Guddida suuqa Waaheen iyo cid kasta oo runtii hawshan ay khusayso, iyagana waxaan u sheegaynaa in hawsha haddii Ilaahay ka dhigo dhaqso loo geli doono, inay u diyaargaroobaan in waddooyinka xidhan la furi doono, in dib habayn lagu samayn doono laydhka ku jira suuqa Waaheen, shirkadihii gacanta ku hayeyna ay joogaan, injineeradii surveyga iyo diyaarinta sameeyeyna ay joogaan, oo insha Allah aynu dhaqso wax uga qaban doono.
Waxa uu yahay shirkani shir lexjeclo sida caasimadeenna iyo hantida ummadaba loo badbaadin lahaa. Waxaanu si gaara ula hadlayaa guddida suuqa Waaheen iyo ganacsatada halkaasi, madaxdii qaranka iyo shirkadihii iyo injineeradiiba waxay ku howlan yihiin si suuqiinaas iyo hantidaa loo badbaadin lahaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inay u diyaargarowdaan. Qorshe hore u socday, qayb baa dhammaatay, qaybtii labaad ayaa insha Allahu tacaala la bilaabi doonaa. Waanu soo dhoweynaynaa councilorska ama dowladda hoose xubnaha ku guuleystay ee soo baxayaanu leenahay hambalyo insha Allahu tacaala. Waxaa idin matalaya imanka sii jooga xogayihii guud halkan jooga. Waxaanu jecelahay dardarta cusub ee caasimadda looga habeynayana insha Allahu tacaala qorshaheeda waana ka qayb qaadan doontaan.